Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juun sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media waxay u kuurgashay sheegashada dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, waxyaabaha ay ku soo kordhisay ciidamada qalabka sida, tayeentooda iyo aragtida kale oo ay diidayso, taasoo muujinaysa in madaxdii hore ee qaranka iyaga ay yihiin kuwii qabta wax kastoo ay sheeganayso dowladda Madaxweyne Farmaajo. Markii ay burburtay dowladdii dhexe oo uu ka talinayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, kadib ciidankii waa uu burburay, dalkana waxa uu galay jahwareer iyo dagaalo sokeeye. Markii la doortay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa dib loo aasaasay afarta talis ee ciidamada qalabka sida, iyadoo markaasi aad u koobneyd itaalka dowladda. Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markii la doortay, awoodda ciidanka qalabka sida waxay ahayd mid aad u liidata, islamarkaasna dowladda waxay ku koobnayd shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu xoogga saaray dhismaha ciidamada qalabka sida. Wuxuu ku guulaystay inuu dhisay xirada ciidamada Jasiira ee loo yaqaana Nacnaca. Sidoo kale wuxuu shan guuta tababar ugu diray dalka Uganda, ciidamadaasoo qiyaastii markii la isku dara tira ahaan gaaraya 6000 oo askari. Sidoo kale wuxuu qarameeyey ciidamadii u dagaalamaya beelaha oo ayagana lagu qiyaasay 10,000 oo ciidan ah. Sidoo kale wuxuu tababaro lagu soo saaray ciidamo carbisan lagu siiyey xeradii uu dhisay ee warshada Nacnaca ee xerada Jasiira. Nasiib wanaag, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu soo saaray ciidan ku filan bacsiga argagixisada, asagoo ku guulaystay inuu ka saaro magaalada Muqdisho oo 90% ay haysteen argagixisada markii talada uu qabanayay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu dalka doorasho ka qabtay asagoo dagaal culus uu kaga furan yahay argagixisada. Wuxuu ku guulaystay in saamileyda siyaasadda kala heshiiye nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, oo markii ugu horreysay 45 sano doorasho ay heshiis ku yihiin Soomaalida lagu qabtay dalka gudihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii talada dalka uu la wareegay wuxuu ku guulaystay in uu kor u qaado tayeenta iyo tirada ciidanka qalabka sida. Wuxuu heshiisyo waaweyn oo lagu dhisayo ciidamada qalabka sida la galay dowladaha Imaaraadka Carabta, Turkiga, Jabuuti, Suudaan, Sacuudi Carabiya iyo Midowga Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu dhisay xerooyinka kale ah dugsiga tababarka Turkisom oo ay noo dhiseen walaalaha Turkiga kadib heshiis ay la saxiixdeen dowladdii hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dugsiga tababarka Generaal Gordon oo ay noo dhiseen walaalaha Imaaraadka Carabta kadib heshiis ay wada galeen dowladdii hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo laga soo saaray ciidamada Danab oo howlgallada halista ah fuliya, cadowgana bacsada. Dugsiga tababarka Baledogle oo ay noo dhisay dowladda Maraykanka kadib heshiis ay wada saxiixdeen dowladdii hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dugsiga tababarka Generaal Shirbow oo lagu dhisay canshuurta laga qaaday shacabka Soomaaliyeed, waxaana dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xerada Villa Baydhaba oo ah saldhigga ugu weyn ee saadka ciidamada qalabka sida waxaa dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhistay dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu talada dalka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa socotay in cunaqabateynta saaran Soomaaliya dhinaca xubka laga qaado. Haddaba intaas iyo in kaloo badan ayuu ka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha, tayeenta iyo kordhinta ciidamada qalabka sida, si mar kale loo helo ciidan difaaci kara dalka guud ahaantiis. Su'aasha loo baahan yahay in taageerayaasha Nabad iyo Nolol in ay weydiiyaan Madaxweyne Farmaajo ayaa ah: bal haddii ay run tahay in uu wax ka qabtay tayeenta ciidamada qalabka sida, mudane madaxweyne, xeradee u dhistay ciidamada qalabka sida muddadii aad talada haysay? Mudane madaxweyne, waxaad sheegtaa in aad tayeysay ciidamada qalabka sida, ma cunaqabateynta hubka ayaad ka qaaday oo ay Qaramada Midoobay saareen? Ciidamada qalabka sida hub culus miyaad u soo iibisay? Mudane madaxweyne, ciidamada qalabka sida diyaarado lagu daabulo waqtiyada howlgallada ay socdaan miyaad u soo iibisay oo ku soo kordhisay, mise taangiye iyo beebooyin ayaad u soo gaday? Mudane madaxweyne, ciidanka aad sheegto waan dhisay, waan tayey, wax baan ku soo kordhiyo oo aad mar kasta sheegtid, adiga ma ku kalsoon tahay? Haddii aad ku kalsoon tahay, shacabkaaga maxaad uga adeegsatay ciidanka ajanabiga ah ee Itoobiya? Mudane madaxweyne, maalintii xilka lagu tirinaya ciidamada waxay ku dhawaayeen 40,000 oo ciidan ah. Maanta dowladdaada waxay sheegtaa 16,000 inay yihiin. Halkee ayay ka baxeen ciidankaasi? Waxaan u malaynayaa in ciidankaasi la eriyey laguna tilmaamay mid qabiil. Oo madaxweyne, qof aan qabiil lahayn miyaa jiro? Soo ma aha kuwii lagu baxsaday markii aad ra'iisul wasaaraha ahayd oo cadowga argagixisada haysteen madaxtooyada hoostooda? Mise waxaad isleedahay waxay khatar ku yihiin siyaasaddaada? Mudane madaxweyne, heshiis dan u ah dhismaha ciidamada qalabka sida oo ay dowladdaada gashay noo sheeg, kana reeb heshiisyadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh la galay walaalaha Turkiga, kuwaasoo wada dhismaha iyo tayeenta ciidamada qalabka sida, maadaama heshiiskaasi fulintiisa aad ku soo aaday oo aysan jirin heshiis adiga aad soo diyaarisay. Haddaba su'aalahaasi Madaxweyne Farmaajo kama jawaabi karo, waayo ma jiraan wax uu ku soo kordhiyey ciidamada qalabka sida inta aan ka ahayn in uu saxay mushaaraadkooda in yar oo ka mid ah ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kala qaybiyey ciidamada qalabka sida. Wuxuu ciidamo far badan oo gaaraya 20,000 oo askari ku tilmaamay maleeshiya beeleed. Wuxuu ka jaray xuquuqdii ay lahaayeen, taasina waxaa daliil ugu filan muuqaaladii lagu baahiyey baraha bulshada oo gadoodka ay ka sameeyeen ciidamada, ayagoo sheegay in 4 bil oo xiriira laga jartay xitaa raashinka ay cunayeen iyo iidaanka.
Iska badaa in la siiyo mushaaraadkooda iyo saadkii ay kula dagaalami lahaayeen cadowga dagaalka kula jira. Balse waxaa ammaan iyo bogaadin mudan ciidankii lagu tilmaamay ciidan qabiil inay yihiin ayaa ilaa iyo hadda cadowga difaac uga jira, waxayna sugayaan in isbeddel uu dalka ka dilaaco, xuquuqda ka maqanna hal mar la siin doono, waayo waxay ciidankaasi og yihiin rafaadkay u soo mareen in heerkan lasoo gaaro amaba shuhadadii ugu geeriyootay difaaca qaranka dadaalkooda in uusan beerdaroobin. Ciidamadii sirdoonka qaranka waa la wada eriyey, waxaana lagu bedeshay xoogaga wadaniyiinta. Intaasi looguma simine, xogtooda shakhsiga ayaa loo gudbiyey cadowgii ay la dagaalamayeen, taasoo dhaxal siisay inay dalka isaga cararaan amaba guryahooda isku soo xiraan si ay uga badbaadaan ugaarsiga ay ku hayaan xoogaga wadaniyiinta iyo kooxda Al-Shabaab oo hal dhinaca. Madaxweyne Farmaajo dhowaan wuxuu bulshada rabaa inuu ku marin habaabiyo waxaan dhisay ciidamo tire iyo tayo leh. Wuxuu rabaa inuu soo bandhigay ciidamo ay tababareen walaalaha Turkiga iyo kuwa hadda laga keenay dalka Eritrea. Xaqiiqda ayaa ah ciidamo lasoo bandhiga waxaa ka muhiimsan in lasoo bandhiga waxa lagu soo kordhiyey ciidanka, sida hubka, qalabka, gaadiidka, xeryaha, saadka, caafimaadka iyo heerka isku filnaanta ay ka gaareen. Waxaa ceeb ah in dhaqanka dowladnimadani ay ka fog tahay been mutaxan, marin habaabin bulsho iyo boobidda waxqabadka dowladihii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo. Xaqiiqdii dhinac walba ayuu ka fashilmay hogaaminta dalkana. Waxaa muuqatay in laga dhaxli doono dagaalo sokeeye oo hor leh sida hadda kuwa uu ka bilaabo gobollada dalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay haystaan fursad ay ugu hiilin karaan qarankooda iyo dowladnimadooda, iskana diidi karaan beenta aan gambashada lahayn iyo isku dirka qabiilada uu wada madaxweyne Farmaajo. Kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed waxayna dhaxalsiin doontaa in aan hiigsana asaageena oo had iyo jeer caadifad ama qabyaalad aan ku taageerno mas-uul noo horseedaya burbur dowladnimo. Qaarkeena waxay qiimeeyaan dhaqaalo kooban oo ay ka helaan maamulka fashilme ee madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya waxay sugaysaa wakhtigan adag midnimo shacab, islamarkaasna aan lagu kala qaybsamin xaaladda hadda taagan ee ah in meel loogu soo wada jeesto kooxda diidan in doorasho heshiis lagu wada yahay dalkana ka qabsoomi kara in la qabto muddo kordhin 2 sana ah. Haddii u marto, ogaada waxaa dhacaya Eritrea iyo dowlado kale oo ay xukumaan keligii taliye sida shacabkooda u dhib qabaan. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo lasoo gaaray xilligii kala guurka iyo isu diyaarinta doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya, ayaa waxaa bilowday sidii caadada ahayd boobka loo geysta shirkadaha ka ganacsada Soomaaliya. Waxaa isku dhex ballaaran uu ka dhex qarxay wasiirka boostada Cabdi Canshuur oo ka amar qaadanaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Roble oo ka dab qaadanaya xafiiska madaxweyne Farmaajo. Waxaana isku dhaca labada mas-uul uu ka dhashay bixinta ruqsooyinka shirkadaha isgaarsiinta sida Hormuud, Somtel iyo kuwo kaloo badan. Wasiirka boostada Cabdi Canshuur ayaa rabay in lacagaha laga qaado ruqsadaha ama leysinka shirkadaha isgaarsiinta inay ku dhacdo koontada wasaaradda boostada, taasoo uu amar ku bixiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sida ila wareejo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Khayre u sheegeen shabakadda Sirta Media. Shabakadda Sirta Media oo heshay shaxda qiimaha lagu siinayo ruqsadda shirkadaha ayaa waxa ay u qoran tahay sida tan: shirkadaha isgaarsiinta iyo taleefanada, ruqsad 5 sano ah waa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Tirada shirkadaha isgaarsiinta ka diiwaan gashan wasaaradda ayaa lagu sheegay in ay yihiin lix shirkadood. Shirkadaha isgaarsiinta internetka xawaaraha dheer ee fiber optic, ruqsadda waa 4 milyan oo doolarka Maraykanka. Shirkadda isgaarsiinta telefishinada, ruqsadeeda shantii sano waa 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Shirkadaha isgaarsiinta raadiyaha, ruqsadeeda shantii sanaba waa 500,000 oo doolarka Maraykanka. Shirkadda isgaarsiinta bixinta adeega TV-ga, ayadana shantii sanaba waa 500,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa ka dhashay khilaaf aad u xooggan oo ka dhexeeya agaasimaha hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo wasiirka boostada, taasoo la rumaysan yahay inuu isku dhacooda u keeni doono in shirkadaha aanay bixinin lacagaha tirada badan ee la rabo in looga qaado bixinta ruqsadaha ay ku shaqeeyaan. Shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaanan bixinin wax canshuur ah, waxaana la sheegay in sanadkii ugu yaraan looga baahnaa in ay bixiyaan adduun dhan ilaa 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah oo canshuur ah, balse taa beddelkeedana ay bixiyaan oo keliya laaluush ay siinayaan madaxda sare ee dalka iyo wasiirka markaasi ku magacaaban wasaaradda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.